Hagaag, daawashana qiimaha badan, waxaan warka wacalaha dhinaca dunansiyada dunida oo idil ku soo dhowaada barnaamijkeenna wararkii dunida iyo wacaalihii dhinaca dunansiyada, oo aan idiin hayo qodobo aad u xiiso badan oo ay ka mid ka tahay magaca Yaxya Sinwaar ayaa laga qayliyey dalka Jarmalka kadib markii la sheegay inuu noqday magaca hogaaminaya carruurta wiilasha ee dhalanaya ee Jarmalka. Sidoo kalena, daawashana qiimaha badan, waxaa idiin hayaa warbixin kale oo iyaduna ku saabsan nin la yaab leh oo ka mid a dadka ugu ad adag ee marka ay noqoto mowqifaadka laga leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa loo dhiibay aan loo doortay golihii dhowaan lagu dhawaaqay ee golaha amniga qaranka ee waddanka, kaasoo lagu daray laba guddi oo mid uu guddoomiye u noqon doono madaxweynaha waddanka Iiraan, islamarkaana laba guddi oo iska hoos shaqeyn, iska garab shaqeynaya, si guudna u wada shaqeynaya oo diyaarinaya wejiga labaad ee isdifaacista waddanka Iiraan. Waxa loogu yeedhay waa laba sheeko oo cajiiba iyo laba war oo la yaab leh oo soo baxay. Labada nin, ninna waa nin dhintay, ninna waa nin nool, waana laba nin oo saamayn ku leh dagaalka Bariga Dhexe. Midna uu taariikh weyn ka tegey, midna uu taariikh ku leeyahay ayaa la yidhi dhinaca soo jireenka iyo halganka aadka u xoogan ee Israa'iil ka dhanka ah waa ka Iiraaniga. Aan ka horreeyo Jarmalka. Dowladda Jarmalka ayaa ku tilmaantay in ay u aragto arrin la yaab leh kadib markii cusbitaalada waddanka carruurta wiilasha ah ee ku dhalanaya dad badan ay go'aansadeen inay u bixiyaan magaca Yaxya Sinwaar. Waxaa cajiiba, Yaxye la garayey, laakiin Sinwaar waa magaca awowga. Sidee ayay labada magac ugu wada bixiyeen ilmaha? Ila magacii awowga waayo, magacii family namekii waaye, lama garanayo dadku. Laakiinse waxaa lagu tilmaamay in jaamacadda loo yaqaano Leipzig ee cusbitaalkeedu ay sheegtay in magacyada ugu badan ee dadku ay dalbadeen, gaar ahaan waalidiinta, ay ku jiraan ay yidhahdeen magaca Yaxya Sinwaar. Warbixinta waxaa lagu tilmaamay in ay dadka dhalanaya oo gabi ahaanba ay ku soo badanayaan beryihii ugu dambeeyey magacan. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa ku tilmaamay in jaamacadda cusbitaalkeeda ee Leipzig ay samaysay xadgudub dhinaca xogta ee falkisay ee arrintaasi, kadib markii la sheegay in uu cusbitaalkaasi ogolaaday in uu sheego oo shaaca ka qaado in la bixidda magaca Yaxya Sinwaar inuu dib uga soo noolaado dalka Jarmalka ay tahay arrin ku aadan, ay yidhahdeen, mid siyaasadeed. Sinwaar ayaa koonfurta Qasa ku dhintay isagoo dagaalamaya bishii Oktoobar ee sanadkii 2024, taasoo si weyn u soo jeedatay caalamka oo dhan, oo ay ku jiraan xataa dadka aan ahayn muslimiinta. Wadamo badan oo muslimiina ayaa ku tilmaamay in qaabkii uu Yaxya Sinwaar u dagaalamayay ay ahayd mid raad weyn ku reebtay, ayay yidhahdeen, waddamada caalamka Islaamka iyo gaar ahaan qadiyadda Falastiin inay tahay mid aad u qadhaadh. Inkastoo Israa'iil iyadu ay si toosa u bartilmaamsatay hogaamiyaashii Xamaas ee ururka Xamaas oo ay qaarkood uga daba tagtay dalka Iiraan, kuwo kalena ay ku laysay afaafka dagaalka. Dhammaan arrintaasi Xamaas kama aysan dhigin mid isdhiibta, sidoo kalena ma aysan noqonin mid gebi ahaanba, ayaa layidhi, noqota mid ay ku samcad beesha. Lakin waxaa loo arkay in xataa hogaamiyaasheedu ay furinta laynka taagan yihiin. Sidaa daraaddeedna Israa'iil waxa ay doonaysay marka ay layso hogaamiyaasha inay si fudud ay u baabi'iso, ayaa layidhi, halganka ay kooxdu ku jirto. Balse waxaa la sheegay in gufaacooyin hor le ay kaceen. Dhowaan warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay-adaha dhinaca baadhitaanada ee dalalka reer galbeedka ayaa sheegay in ay sideed jibaarantay dadka isqoraya Xamaas ee haddeeta u darban inay dagaalka sii galaan, kadib markii ay dadku ay dareemeen cadaadis wadareed inaan la kala jeclayn hogaamiyaasha Xamaas iyo dadka caadiga shakhsiyaadka ah. Rag badan oo carruurtoodii iyo haweenkoodii laga laayeyna ay go'aansadeen inay buntuka qaataan, islamarkaana ay ku biiraan afaafka dagaalka. Pope Liyaha 14aad ee kiniisadda Catholic ee dalka markaasi dalalka dalka Maraykanka ka soo jeeda iyo madaxda dalka Maraykanka iyo dalka Jaban ayaa saddexdaba waxa ay la galiilyoonayaan, sida ay sheegayaan, in ay u dabaal inay la murugoonayaan 80 guuradii ka soo wareegtay maalintii dalka Jaban uu la kulmay weerarkii dhinaca nukliyeerka ee Maraykanka uga yimi. Afyeenka waaxda aqalka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ku tilmaantay in dowladda Maraykanku ay u aragto in ay ahayd taariikhdaasi mid madow, hase yeeshee ay ahayd ayaan la go'aansaday in dagaalkii daba dheeraaday lasoo gebagabeeyo kadib markii afaafka dagaalka lagu riday bambooyinka nukliyeerka magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima. Magaalada Hiroshima ayaa 80 sano ka hor maanta oo kale dowladdii Maraykanku ay weerar ku qaaday dhinaca nukliyeerka.
Weerarka ay dowladda Maraykanku maalintaasi ay qaatay waxa uu ahaa mid aad iyo aad u cawaaqib xumo u dhaliyey, kadib markii lagu tilmaamay inuu abuuray hanaan xasuuq oo aad u weyn. Taasina waxay soo gebagabaysay in dalka Jabaan sanadka 1945-tii ciidankii boqortooyada u dagaalamayey ee nafta u keenay dalalkii reer galbeedka huwanta ahaa ee Ingiriisku ka mid ahaa, kuwaas ay cawriyeen iyo inay dalka Maraykanka ay hujuumeen xeebaheeda dhinaca Basifica, inay ugu dambeyn isdhiibaan. Waxaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen dhimasho dad gaadhaya, ayaa la yidhi, ilaa iyo 150,000 ilaa iyo 246, kuwaasoo la sheegay inay dhimanayeen ilaa iyo sanadihii dambe, ayagoo dadka qaarkoodna isla maalintii isla goobta ay ku leedeen, halka kuwo kalena ay u dhinteen markaasi xanuunkii iyo markaasi haraatidii ka dhalatay, ayaa layidhi, sadhaga xanuunadii lagu faafiyey ee nukliyeerka ee radioactiveka loo yaqaanay ama shucaacii uu dhaliyey. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka ayaa mar kale weydiistay dunida in ayan dib loo isticmaalay hubka nukliyeerka. Hogaamiyaha waaxda Vaticanka, Pope Leoha 14aad, ayaa dowladda Maraykanka isagu kasoo jeedo ugu yeedhay inay horaan qaado wuxuu ugu yeedhay hanaan joojinta hubka nukliyeerka ee dunida in dib dambe laysugu dilo. Haddii taa la suubi waayena, waxa uu sheegay in mar kale ay wadnaha farta uga hayaan in loolanka hubka nukliyeerka uu noqdo mid gacmaha lasoola tago, dabadeedna dadka bini'aadankahi ay isku gabawaraan oo ay isku laayaan. Dhinaca kalena, ninkii caanka ahaa oo dad badan aad u yaqaanaan, dadka siyaasadda caalamka la socda, oo ah nin ka mid ah saraakiisha lagu dhaato ee waddanka Iiraan, ayaa loo doortay inuu hogaamiyo golaha difaaca ee Iiraan. Cali Larijani waa ninkii la filayay inuu madaxweynaha waddanka Iiraan noqo lahaa intii aan laga reebin liiska, kadib markii la sheegay in xubno markaasi ay ka reebeen liiska markii uu laqmaday madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ee isagu ku dhintay shilkii diyaaradeed ee dhacay bishii May ee sanadkii 2024-kii. Cali Larijani ugu dambeyn waxaa loo doortay inuu hogaamiyo golaha loo yaqaano golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan, the Supreme National Security Council, oo ah golaha ugu awooda badan ee labaad. Golahan wuxuu la shaqeyn doonaa golaha cusub ee madaxweyne Mascuud Pezeshkian isaguna uu abuuray maalin ka hor. Waxaana wakaalada wararka IRNA ay ku tilmaantay in doorashada Cali Larijani ee uu ansixiyey ayatulaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ay ka dhigan tahay in la dedejiyo hanaan, ayay yidhahdeen, cusub oo hor leh iyo weliba dardargelin, ayay yidhahdeen, qorshayaasha raabaraaba ee kala dadameeya ee waddanka midi midi ku taag uu uga hortegayo ficilada guuldarraysa doona, bay yidhahdeen, ee ka imaan doona Israa'iil. Lama yaqaano inay ficiladu imaan doonaan iyo inay guuldarraysa doonaan, labadoo say ku garteen. Larijani waa 68 jir, wuxuuna bedeli doonaa Cali Akbar Axmediyan, wuxuuna noqon doonaa mid kormeerteeyo, ayaa la dhismaha ciidanka, sidoo kale hagaajinta, ayaa la agabka. Axmed, ninka loo yaqaano Cali Akbar Axmediyan oo la doortay bishii May 2023, ayaa dhaliil aad u xooggan kala kulmay in uusan sameynin qorshe lagu sugayo amniga saraakiisha, isagoo dhayarsaday arrintaasi. 68 jirkani haddaba waa khabiir ka mid ah khabiirada waaweyn ee waddanka Iiraan lagu tashto markay noqoto dhinaca, ayaa la yidhi, sooyaalka taariikhda ee la dagaalanka Israa'iil iyo Maraykanka, ayay yidhahdeen. Waxaa ninkani way imaanaysa, ayaa la yidhi, isagoo qabtay jagooyin aad u xooggan. Waxa uu ninkani 2005 iyo 2005-tii waxa uu ahaa ninkii ahaa wadahadallada waday dhinaca nukliyeerka. Madaxweyne Maxamuud Axmed Najaad ayayna isku dhaceen, isla markaana wuxuu iska casilay xilka ergeyga gaarka ee wadahadallada nukliyeerka Iiraan u qaabilsan. 2008 iyo 2020-kiina wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee waddanka. 2015-kiina waxa uu noqday nin ka mida kuwii sida dirqiga ku ansixiyey heshiiskii dalalka reer galbeedka lala galay. Larijani waxaa loo arkaa in uu yahay nin haysta shahaadada heerka sare ee loo yaqaano PhD da ee dhinaca philosophiga, waxaa loo yaqaana doctorate in philosophy ayuu markaasi ku haystaa. Markaasi ayaa la yidhi cilmiga dhinaca marka ay noqoto, ayaa la yidhi, cilmiga arrimaha shareecada ayuuna. Wuxuuna aaminsan yahay in waddamada reer galbeedka si kasta oo looga hortegi karo looga hortago, isla markaana wax kastoo lagu tuuri karo lagu tuuro. Golaha amniga qaranka waddanka in loo dhiibana waxaa lagu tilmaamay inay tahay talo ka timid hogaamiyaha waddanka Iiraan. Cali Larijani wuxuu ka mid yahay dadka Israa'iil ay aadka aadka u doondoonayso, isla markaana in golahan oo kale uu hogaamiyo waxaa la sheegay inay la mid tahay dardargelinta qorshayaasha dambe ee dagaal ee la wada ciyaari doono Bariga Dhexe. Amanaad.